Aad baa uga mahadsantahay. Haddii aan qodobka labaad aado oo u muuqato inuu aada isugu dhow yihiin qodobkii oon haddani ka hadlay, waxaa jirta in dowladda federaalka Soomaaliya ay dacwad ka gudbisay dalkani Kenya oo ay IGAD u sheegtay in kulan deg dega laisugu yimaado oo looga hadlo arrimaha iyo faragelinta ay Kenya ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaana muuqataa in tani ay jawaab uga dhigayso Kenya casumaada loo fidiyey madaxweyne Biixi. Ma lays oran karaa in shirkani IGAD lagu canaanan doono ama wax macquul ay kasoo baxi doonto, iyadoo Kenya loo sheegayo inay kala baxdo faraha Soomaaliya ee arrimaheeda?
Wallahi horta Xamza, haddii aad fiirisid dadka siyaasadda haddana indha indheeyo, waxaan u maleynayaa RTN toddobaad ka hor ayaa halkan waxaa lagu martiqaaday Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa wuxuu yiri Kenya waxaad moodaa waxaa ka khaldan ama si fiican ulama janqaadayso isbeddelka siyaasadeed oo haddeertan ka jiro gobolka.
Ee gobolka
Tan iyo markii TPLF maaragtay oo la xayuubiye aan idhaahdo, waxaad moodaa lama janqaadayso, is not.
oo laga xuray
Laakiin arrinta kale waxay tahay horta meesha waxaa ka muuqdaa runtii in calaaqaadka diblomaasiyadeed u dhexeeyo Villa Soomaaliya iyo Nairobi State House heerkuu gaaray maaragtay heer aad iyo aad u culus weeyaan.
labada
Bimacnaa waxaa laga yaabaa waxyaabo badan ayaa la isku dayay, waxyaabo badan oo dahsoon in maaragtay Ha, laakiin way noqon weysay.
si hoose loo dhameeyo. Aad iyo aad.
Marka dadka qaar baa waxay u arkayeen movekan ay Kenya qaadatay in ay soo dhaweysato Muuse Bixi uu yahay mid desperate ah. Sidoo kale wadamada IGAD oo laga yaabo maaragtay gudahooda inay dhibaatooyin ka jiro, like Ethiopia camal, aad bay u canaanan doonaan, sababto waxaa imaan doonta maanta hal federal state oo Ethiopia ku yaalo oo wadan kale deris ah intuu aqoonsado oo maaragtay madaxii maamul goboleedka la soo dhaweysto.
Ka jiro khilaaf.
Marka waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa in loo arko Kenya war dadka dad anaka maaragtay dhib nagu haya ayaa jid u furaysaan, tanna ma soconayso.
Waayahay, waxaa jirtay in Abiy Axmed uu soo booqday dalkani Kenya usbuucii dambe, uu yimid magaalada Moyaale isagoo furayay howlaha xuduudaha ee magaaladaasi. Sidoo kale wuxuu aaday Lamu, balse dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika waxay leeyihiin waxaa muuqataa in xiriirkii siyaasadeed ee Kenya iyo Ethiopia uu hoos u dhacay. Waxayna leeyihiin waxay salka ku haysaa arrintani in labada dhinac ay isku afgara la'yihiin arrimaha dhanka Soomaaliya, iyadoo u muuqato in Ethiopia ay weliba u janjarayso dhalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin waxay hagaajiyeen isbahaysi qowmiyadda Kushaytiga, taasoo ah Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea. Waxaa la aaminsan yahay inta badan in Kenya marka loo yimaado qowmiyadda Kushaytiga ay uga badan tahay Eritrea. Inta badan Eritrea samaynta inay yihiin jeclahay inay u badan yihiin. Ma lays oran karaa sababaha ay Abiy Axmed oo xiriirka, inkastoo ay labada diblomaasiyeed ee Nairobi oo maxaan ku yirahdaa Addis Ababa ay beeniyeen arrintani, haddana waxaa muuqataa in xiriirkii hore oo adkaa ee ka dhexeeyay labadani dal uu u muuqdo inuu hoos u dhacay, iyadoo la isku khilaafay arrimaha Soomaaliya. Ma laga yaabo marka mitinkan IGAD marka layskuga yimaado in Kenya loo sheego runta oo ah inay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya?
Ma horta kole waxaa weeyaan shir aad u kululna wuu noqon doonaa. Xamza, inta badanna haddii aad fiirisid kulamada madaxda dhexmaro markay isu yimaadaan, waxaa jira waxyaalo public oo ani adina la tusaayo oo diyaarad baa la iskala soo raacaya Mooyaale, Laamu baa lagu degaaya, laakiin during that time waxaa jira hal saacad ama 2 saacadood oo meel la isla fariisto oo cidna aysan u wehelinin oo la is leeyahay waraa dhegeyso, waa ku khaldan tahay saniyo san saniyo san, ma socon karto.
Aad iyo aad. Waa waxyaabo qarsan
Marka inta badan waxaa laga yaabaa laba qof oo gafuurka isu taagayo in ay meesha ka soo baxaan, socon kartaba, laakiin kaamerooyinka markay soo hor istaagaan saniyo san, laakiin waxa ah laakiin arrinta meesha ku jirta oo mumkin ah oo dhabta ah ayaa waxaa weeyaan dabayl isbeddel weyn oo siyaasadeed ayaa ka dhex guuxaya Geeska Afrika.
Arrintii ka duwan. Waayahay, haddii aan weli ku sii daba dheeraado qodobkani Soomaaliya, micnaha waa mid xiise alula oo la ogyahay bilihii u dambeeyay ama niraahde labadii sano u dambeysay waxaad moodaa in Soomaaliya iyo Kenya ay cidiyaha isku xoganayaan.
Oh yes, oh yes.
Ma la oran karaa tallaabooyinka ay marar badan Soomaaliya ka cabatay oo Kenya ku sheegtay inay ka joojiso dhibaatada ay ku hayso, Soo ma la oran karo xiriirka ama siyaasadda dibadda Kenya ayaa u muuqataa mid si dhaqan ama anshax xun ee ula dhaqato waddan ka mid ah ee dariskeeda?
Horta nasiib darrada meesha ku jirtaa waxay tahay oo dadka badan ay isku raacsan yihiin dowladda Kenya waxaa lagu dhaleeceeyaa markay arrimaha Soomaaliya ay ka arriminayso ama ay ka xajeynayso eeda gudaheed ayaa Soomaaliya horta waa la quursadaa, waayo waa wadan 30 sana maaragtay Burbursanaa maaragtay.
Burbur ku jira.
Marka intaasoo qaxootina waan idinka haynaa. Dadka qaar baa xanta ku jirto ayaa xanta suuqa ku jirto waxaa weeyaan mid ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya waxaad moodaa Nairobi in laga arrimiyo oo maaragtay xitaa qoriga meesha yaalo waa marka waxaa weeyaan nooc min alqursi ayaa marka and surprisingly, hadalka sida loo dhigaayo, surprisingly dowladda hadeertan ama xukunka hadeertan Villa Somalia ayaa wuxuu muujinayaa war dhegeyso, ha laygu soo degdegin, saan arrin kuma soconayso.
Waa wadan madax bannaan baan ahay.
Ha Muqdishoodii ha Muqdishoodii aad taqiinay 4 sano ama 5 sano ka hor ma aha tan, waa different, it's a different ball game. Marka waxyaabo badan oo complication ah ayaa meesha ka ima. Waxaaba laga yaabaa, in fact one of the commentators on Twitter ayaa wuxuu lahaa waxaaba laga yaabaa xitaa in maaragtay Somaliland ay tiraahdo war kiiska maxkamadda, kiiska badda oo maxkamadda hor yaalo, I'm also part of it, Somalia ayaan aniguna ka mid ahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
maaragtay Marka waxaa weeyaan war jiro cakaaruhu imaan doona insha Allah.
Waayahay, anigoo qodobkii maxaan ku yidhahdaa commentigii uga dambeeyey soo hadal qaadayo shirkana laiskugu imaani doono magaalada Jabuuti oo looga hadli doono arrimahan Soomaaliya iyo Kenya u muuqdo inay isjiidjiid ay ka jirto dhexdeeda, inkastoo loo badanayo inay Kenya gardaran tahay.
Si fiican.
Ma laga yaabaa in warbixin iyo canaan toos ah Kenya la siiyo ay Soomaaliya arrimaheeda marnaba aysan faragelinin? Waayo Soomaaliya waxay banaanka soo dhigtay si qarsoodi ah in ay arrimaha Jubbaland ay Kenya faragelin xoogan ku hayso oo ay cadaadis saarayso Madoobe, waa sida ay Villa Soomaaliya sheegtay. Marka ma la oran karaa in arrintaasi ka soo baxday IGAD la implement gareey ama ay yani labada dalba ay hirgeliyaan?
Adeerow, waxaas oo idil hal shay bay ku xiran tahay, waxayna ku xiran tahay micyaha urur goboleedka IGAD intay wax qaniini karaan, intaas keliya. Hadday wax qaniinjadeeda hadday tahay mid kulul, waa laga yaabaa inay wax ka soo baxaan, laakiin waa
Waxaad moodaa markaad eegtid, for example haddii kuu soo qaato UN, waxaad aragtaa in wadamada qaar ay cadaadis saaraan, halka dalka Yahuud ama Israel aan dhehno markii ay waxyaabo ka baxsan sharciga ay iska dhiga tirto Yahuudda ee arrimaha ama baaqyada ka soo baxay UN.
fiican. Si fiican.
Ma laga yaabaa in Kenya iyadana oo dhigba jalaqan u siinin wixii go'aanka ka soo baxay IGAD, maadaama saameyn intee la eg ayay leedahay IGAD?
Walahi way dhici kartaa. Horta way dhici kartaa. Horta IGAD urur goboleed weeyaan. Urur goboleed waa intaas oo wadamo maaragtay ay ku bahoobeen, laakiin haddana waxaad ogaataa waxan maaragtay way kala sarreeyaan oo urur goboleedkaas dad kontaroola ayaa jira. Marka guud ahaan dadka maaragtay arrimahan ka faalooda markay ku leeyihiin saddex dal oo Afrikaan ah nabad ha ka sugin, ay ka mid tahay Soomaaliya, Koonfurta Suudaan iyo Congo, because of khayraadku Ilaahay siiyey.
Aad iyo aad.
Marka nabadda keliya ma aha xabad iyo dad barakacay. Nabadda keliya, nabaddan xitaa waxay noqon kartaa dhinaca diblomaasiyadeed haddii aad aysan nabadgelye ka jirin oo maaragtay lagu ictiraafaynin oo maaragtay meel markaad soo fariisatid la yidhaahdo alla ilahe ninkii Xamse ahaa oo dowlad hebel ka socda ayaa meeshan soo fariistay, waa taas dhibkeeda leedahay.